Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo gambeelku furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo firaash ah. Kenya oo ku fashilantay ololihii qaraarka 1267-da, Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay jabkii Kenya iyo guushii dowladayna Soomaaliya oo aan rabno inaan halkan kusoo bandhigno warbixinadii ugu dambeeyey ee ay ku jabtay dalka Kenya. Daawadayaal, subscribe saar oo gambeelka furo. Warar goordhow ka soo gaaray xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay si rasmi ah ugu fashilantay ololihii ay ka waday halkaasi oo ku aadanaa qaraarka 1267 ee lagu beegsanayay dalkayna hooyo ee Soomaaliya. Kenya ayaa doonaysay in ururka Al-Shabaab lagu daro qaraarka 1267 si ay taas ugu faa'iidaysato inay cunaqabatayn ku saarto Soomaaliya, islamarkaana ku beegsato hantida ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale shakhsiyaadkii ay doonto in ay cunaqabatayn saarto ama hanti leh ee halkaasi ku dhacdo ama ku boobto. Qaraarkan oo golaha ammaanka uu ansixiyey 15-kii Oktoobar ee sanadii 1999-kii ayaa diidaya in wax gargaar ah la gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan koox kasta oo qaraarkan lagu daro, taasi oo haddii ay dhici lahayd diidi lahayd in dad badan oo ku dhibaataysan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab gargaar la'aan halkaasi ugu dhiman lahaayeen. Taasi oo macnaheeda tahay meel kasta oo Al-Shabaab haysato in gargaar la gaarsiin karin, xataa dowladda Soomaaliya aysan gargaar gaarsiin karin. Taasina waxaa caddaanaysa in ummadda halkaasi ku noole malaayiinta ah ay ku barakacaan, halkaasina ku geeriyoodaan. Laakiin arrintaasi waxaa suurageliyay ama gaashaanka u daruuray habeen iyo maalinna u soo jeeda danjiraha Abuukar Daahir. Waxaa arrintaani si aad uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo dalal kale oo dhowr ah oo saaxiibo la ah dalkeena Soomaaliya. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Mujaahid Abuukar Daahir Cusmaan oo hurdo u diiday Kenya ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, dalal badanna saaxiib ka yeeshay, islamarkaana dalalkii qaarkood ay gaashaanka u daruureen qodobkaasi. In Al-Shabaab lagu daro qaraarkan ayaa waxaa diiday lix ka mid ah 15-ka dal ee xubnaha ka ah golaha ammaanka oo laba ka mid ah ay yihiin xubnaha joogtada ah. Dalalka diiday ayaa kala ah Maraykanka USA, Faransiiska, Biljamka, Jarmalka, Poland iyo Kuwait. Waxaa loo baahnaa keliya inuu diido hal dal, halka ay intaasoo dal ay diideen. Waa guul. Hal dal hadduu diidi lahay go'aankaas ma socon lahayn, laakiin intaasoo dal ayaa diiday. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix dal ayaa diiday. Waxaa loo baahnaa oo keliya inuu diido hal dal si qorshaha Kenya ee ku darista Al-Shabaab uu fashilmo. Hase yeeshee dadaal aan kala joogsi lahayn oo uu sameeyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cusmaan, libaaxan oo guul weyn u soo hooyay ummadda Soomaaliya, ayaa lagu xaqiijiyey in ku darista Al-Shabaab ee qaraarka 1267 ay diideen lixdan dal. Kenya marnaba daacad kama ahayn in qaraarkan uu adeegsato Al-Shabaab, balse waxay ujeedkeedu ahaa in lagu cunaqabateeyo Soomaaliya iyadoo oo lagu xanibayo gargaarka bini'aadinimo ee la gaarsiinayo goob kasta oo Al-Shabaab ka haystaan. Al-Shabaab ayaa waxaa horay u saaray cunaqabateyn lagu saaray qaraar kale oo lagu magacaabo 751 oo lagu daray 2007-dii, taasi oo caddayn u ah inaysan marnaba daacad ka ahayn beegsiga Shabaab ee ay ku jirto dagaal kale oo ay rabto inay ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqdo waa dalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale haddii qaraarkan lagu dari lahaa Al-Shabaab ugu faa'iidaysan lahayd in shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ku beegsato haddii ay lacago gaarsiiyaan shabaabka ku nool deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, islamarkaana shirkadahaasi ay kala wareegi lahaayeen hantida. Tusaale, shirkadaha waaweyn ee Soomaalida ku yaala Kenya haddii ay meel ka mid ah gaarsiiyaan, meel ay Shabaab haystaan haddii ay gaarsiiyaan lacag, halkaasi sabab waxay ku heli lahaayeen in ay shirkadahaasi caadi u dhacaan eeba dhahaanba waan xirnay. Laakiinse Ilaahay ma qadarin oo taasi laf dhuungasha ayay ku noqotay. Waa guul darro weyn oo taariikh ah oo u soo hoyatay Kenya.
Iyo guul weyn oo usoo hoya diblomaasiyadeed iyo guul usoo hoya iyo guul diblomaasiyadeed kale oo ay Soomaaliya xaqiijisay uguna adkaatay gardarrada iyo daandaansiga Kenya ay wado, islamarkaana ay ku doonayso dhul Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa keliya oo dhiman bisha soo socotay Sebtembar ina badda Soomaaliya looga adkaado Kenya, islamarkaasna ayadaa akhri doonta in ummadda Soomaaliyeed ay soo jeedaan, misena hantidooda dhaxalka u ah jiilka soo socda in aysan dhici karin. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan si tartiiba kusoo biir memberka Calanside, subscribe saar, gambaleelkana furo, laagtana waa xaggiina.